Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka bulshadeennu ay u taqaano thyroid se, laakiin marka caafimaadka la joogo laba nooc loo kala saaro: hypothyroidism iyo hyperthyroidism. Mar waa hypo, oo qanjidhka balanbaalista u eeg ee dhuunta ibni aadanka kaga rakiban ama dhuunta inagaga samaysan ayaa waxa uu soo daynayaa hormoonkaas oo aada u yar, marna wuxuu soo daynayaa hormoonku aada u badan. Labaduba waa disorder. Marxaladda noocaasa marka ay qofku galo ayaa waxaa la yidhahaa thyroid problem baa jira. Haddaba thyroidka inay dhibaata ka jirto factoro iyo qodobo ayaa sababi kara oo keeni kara. Qodobadaas sababa waxaa ka mida iodine deficiency, macdanta iodine la yidhaahdo oo jidhkeenna ku yaraata. Macdantaasi haddii jidhka ay ku yaraato, waxaa dhacda in xaaladdan ay qofka ku timaado oo thyroid problem ay timaado ama dhibaato dhinaca qanjidhkaa thyroidka inay dhibaata ay ka timaado. Markaa muuqaalkani waxa uu inoo sidaa saddex cunto oo haddii si joogta aynu u qaadanno aynu ka helayno macdanta lagu magacaabo iodine. Iodine waxaa laga helaa dietary product baa laga helaa, ama cuntooyinka dabadda aynu ka isticmaalno ayaa jidhkeennu uu ka helaa, ee jidhkeennu ma samaysto. Waxaa jira macdanaha kuwo jidhkeennu uu samaysto iyo kuwo ay daruuri tahay oo ay qasab tahay inaynu cunto ka helno, oo cuntada haddii aynaan ka helin jidhkeenna ay aad iyo aada ugu yaraanayaan, ama jidhkeennu aanu samaysanba garaynin, oo ay qasab tahay inaynu cuntadaa ka helno. Markaan waxaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku tilmaami doonaa saddex cunto oo macdanta leha iodine ay qani ku tahay, ay qani ku yihiin, oo marka aynu cuntooyinkaa isticmaalno aynu si fudud uga heli karno. Xanuunkani rag iyo dumarba wuu saamayn karaa, laakiin waxa uu u badan yahay haweenka. Haweenka marka uu ku dhacana dhibaatooyin badan buu gaadhsiiyaa, aad buu u naafeeyaa, aad buu runtii caafimaadkooda waxyeello badan u gaadhsiiyaa. Qaabka uu dumarka u naafeeyo iyo dhibaatada uu geysto muuqaalku kama hadlayo, oo muuqaallo horena waa ku taataabanay, kuwo dambana waa ku sharaxaynaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa cuntooyinka laga helo maadada leha iodine. Muuqaalku saddex cuntuu inoo siyaa. Cuntada koowaad waa caanaha. Caanaha waxaa laga helaa macdanta leha iodine. Sidoo kale cuntooyinka iyagana leha cheeseka ama subaga waxaa laga helaa maadada leha iodine. Ukunta ama beedkana waxaa laga helaa iodine. Saddexdaa cunto waa saddex cunto oo si joogtaa haddii aynu u qaadanno si fudud jidhkeenna u siin kara macdanta la yidhaahda iodine. Taasi markaa waxay jidhkeenna u saamaxaysaa xanuunkan inaynu haddii qodobkii inagu keeni lahaa ee iodine deficiency inaynu ka badbaadino. Qodobada kale way nagu sababi karaan, laakiin waxaynu ka badbaadi karnaa halkaa qodob ee ah ama shaygaa ah macdanta iodine jidhka marka ay ku yaraato xanuunkan inuu inagu yimaado ayaynu ka badbaadi karnaa. Markaa mar kasta waxaa loo baahan yahay qofku xaddi ku filan inuu ka qaato ukunta ama beedka, cabista caanaha iyo subaga, xaddi ku filan inuu ka qaato. Oo macnaheedu waxa weeye, yani jidhkaagu waa inaanay zero ku noqon. Horeynu uga hadalnay, shay kasta oo xadkiisa la dhaafiyo dhibaato caafimaad buu keeni karaa. Subagaa keeni kara, caanahaa keeni kara, ukuntaa keeni karta. Laakiin waa muhiim in laysku tilmaamo meesha laga heli karo macdanaha muhiimka jidhkeenna u ah ee jidhkeenna uu u baahan yahay. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad Iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.